وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeena Gaayat Almuriid fi Cilmi Tajwiid. Abwaab fara badan waan soo qaadanay, abwaabtii ugu sii muhiimsanaydna hadda ayaan gelaynaa insha Allah. Baabkan waa makhaarij alxuruuf, waa baabka ugu muhiimsan abwaabta tajwiidka, makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf oo ku xiga. Tartiibta kutubta way kala bedelan yihiin, sida Ibnujazari oo kale isaga makhaarij alxuruuf ayuu ka bilaabay, sifaadkana waa ku xujiyey. Kutub kalena axkaam nuun saakina watanwiin iyo axkaam almiim asaakina iyo axkaam nuun walmiim almushadadatayn, axkaam laam laamaat sawaakin, sida kitaabkani u socdo tartiibta ayay ku socdaan. Halka ayuu hadda marka makhaarijta soo dhigay kitaabka kale barkiisa taqriiban. Waa baabka abwaabta ugu muhiimsan. Qofkii taxqiijiya baab almakhaarij iyo baab sifaat, tajwiidkiisu aad iyo aad ayuu u hagaagayaa. Marka makhaarijtu laba shay u baahan tahay: cilmi ahaan inaad u garatid, nadari ahaan makhrajkan meeshuu ka soo baxayo. Midda labaad, inaad dabaqdid oo isku daydid in aad tadbiiq ku samaysid. Ilain qasadka iyo muhiimaddu laga leeyahay inaad taqaanid ma ahana, waa inaad dabaqdid. Dadka qaar tadbiiqay ku fiican yihiin, cilmi nadariga ma yaqaanaan. Qaarna tadbiiqii ma yaqaanaan, waxay garanayaan cilmi nadariga ahaa, yani makhrajka meesha uu ka soo baxo xarafka ayay garanayaan, laakiin tadbiiqiisi ma garanayaan. Waxaa ugu wanaagsan inaad labadaba garanaysid, tadbiiqii iyo nadarigiiba, cilmigan nadari ahaanna u taqaanid makhrajkaasi inuu meesha ka soo baxo. Haddii la isla waayo, dabcan waxaa muhiimsan tadbiiqa oo ah gaayada loo socdo. Makhaarij alxuruuf, bega 116. Almakhaarij iyo alxuruuf ayuu tacriifinaya marka ugu horeysa. Almakhraj dabcan waa meesha uu xarafku ka soo baxo. Meesha xarafku uu ka soo baxo ayaa la yihahdaa makhraj. Xarafna waa xuruuftan aad garanaysaa. Xuruuftu waxay noqonaysaa sawdka qofka ka soo baxaya ee ku istaagahaya meel amase makhraj la'aan soo baxaya. Yani makhraj la'aan ma makhraj wuu ka soo baxaya, laakiin marka uu soo baxo xuruufta qaar meelay ku istaagaysaa oo carabku meeluu qabanhayaa, xuruufta qaarna meel ay ku istaagayso oo ay cuskanayso ma jirto. Marka almuhim, makhrajku wuxuu noqonayaa sawdka qofka ka soo baxaya. Makhrajkii baa laba u qaybsamaya: makhraj la yidhahdo muxaqaq oo meel ku istaagaya, juzu mucayan oo min ajzaa alfami ah, iyo makhraj muqadar ah oon isagu aan lahayn meel uu ku istaago ama meel qabsato aan lahayn. Haddii aad rabtid inaad xarafka makhrajkiisa inuu kuu saxan yahay iyo inaanu kuu saxnayn, haddii aad kala doonaysid inaad kala ogaatid, waxaa dariiqada ugu fiican aad ku ogaan kartid waa in xarafka intaad hamse hore ka gelisid ama alif hore ka gelisid, aad markaa isagiina reebtid ee aad ku istaagtid. Marka ayaad garanaysaa xarafkan makhrajkiisa meesha uu yahay. Markaas ayaad ogaanaysaa ma kuu saxan yahay mase wuu kaa qaldan yahay. Sidaa weeye makhaarijta muqadimadeedu. Kitaabka ayaan gelaynaa. Makhaarij alxuruufi. Almakhaarij jamcu makhraj waay, makhraj oo la jamciyey, calaa wasni mafcal, bifatxi almiimi wa sukuuni alkhaa, mafcal makhraj, wa fatxi alraa makhraj. Walmakhraju lugatan maxalu lkhuruuj. Makhrajka luqa ahaan waa meesha wax ka soo baxaan oo khuruujka wax ka soo baxayaan wey. Meesha ay wax ka soo baxayaan ayaa makhraj la yidhahda. Istilaax ahaan waa ismun limawdici khuruuji alxarfi wa tamyiizihi can gayrihi. Waa magac uu leeyahay mowdica xuruuftu ay ka soo baxdo. Ismun limowdici xuruufi alkhuruuj, khuruuj alxuruuf, xuruuftu meeshay ka soo baxdo mowdica magaciisa ayaa makhraj la yidhahda. Iyo wa tamyiizihi can gayrihi, iyo soocitaanka laga soocayo xuruufta kale. Waaba ka madkhalin oo kale, ismun limowdici dukhuul, meesha la gelayo ayaa madkhal la yidhahda. Makhrajna waa meesha, waa ka bixitaanka. Wa marqad ismun limowdici ruquud, meesha la seexanayana marqad ayaa la yidhahda, makaan ruquud, meesha qofku uu seexanayo. Wahaakada.
Faa'idatu lmakhaarij, makhaarijta maxay tahay faa'iidadeedu? Almakhaariju lilxuruufi bimathaabati almawaasiin, waa mawaasiintii oo kale, wixii wax lagu miisaamayay oo kaleeto wey. Tucrafu biha maqaadiiruha, maqaadiirta qadarka xuruufta ayaa lagu gartaa makhaarijta. Yani makhrajka waxa uu u yahay xarafka sida miisaankii oo kale, waa lagu miisaamahaya. Fatatamayazu can bacdihaa, barkeed ayaa barka kale ka soocmahaya, oo wax walba miisaan ayuu leeyahay, miisaankiisa ayaad saaraysaa. Makhaarijta xuruuftu waa mawaasiin lilxuruuf, xuruufta miisaankoodi weyn. Tamaam. Makhraj intaa markuu kaga soo baxay, alxarf ayuu haddana tacriifinaya. Alxarfu luqatan atarf, ataraf waa geeska ama dhinaca ayaa la yidhahdaa xaraf, xaraf la yidhahda. Wamin annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Alxarfu luqatan atarfu, atarafu dhe, ataraf waa geeska, tarf waxay noqonaysaa wax kale. Walxarfu luqatan ataraf, waistilaaxan sawtun ictamada calaa makhrajin muxaqaq aw muqadar, waa sawt ictimaaday ama ku tiirsaday ama cuskaday calaa makhrajin muxaqaq, makhraj muxaqaq ah, ama aw muqadar, ama makhraj muqadar ah. Waa maxay muxaqaq? Falmakhraj almuxaqaq huwa aladii yactamidu, waa midka cuskanaya ama ku istaagaya, calaa juz'in mucayanin min ajzaa'i alfam, juz ka mida afka ajzaadiisa, qaybihiisa qayb ka mida ayuu ku joogsanaya, ku istaagahaya, cuskanaya, ka alxalq oo kaleeto, sida dhuuntoo kale, aw lisaani ama carab. Xarafka ama carabka ku istaaga ama dhuunta, meeshaasuu ka soo baxaya ayaa laleeyahay, waa makhrajkiisa, waana makhraj muxaqaq ah. Almakhraj almuqadar huwa aladi laa yactamidu calaa shay min ajzaa'i alfam. Makhrajka muqadarka ahina waa midka aan ku istaagaynin shay ka mida ajzaadii famka, afka, ka makhraj alalifi oo kaleeto, alifka makhrajkiisi oo kale, xaythu takhruju min aljawfi, oo ay ka soo baxdo alifta. Alif taaniith ahaana loo adeegsadaa. Xaythu takhruju min aljawf, waxay ka soo baxaysaa aliftu jawfka ayay ka soo baxaysaa. Jawfka waa xabadka wey, ama jawfka waxaa waaye, waxaa loo jeedaa hadda khalaha ama banaanka ama faraaqa ka dhexeeya dhuunta iyo afka, waa midkaa joofku. Jawfka gudaha, jawf ahaan waa gudo marka la macnaynayo, aljawf waa gudaha, laakiin jawfka hadda loo jeedaa jawfka caloosha ah maaha, waa jawfka, waa khalaha ka dhexeeya, faraaqa ka dhexeeya dhuunta iyo afka. Ariiqatu macrifati makhraj alxarf, markaad rabtid xarafka makhrajkiisa inaad garatid, dariiqadaad ku garanaysaa waxa waaye: waariiqatu limacrifati makhraji ayi xarfin min alxuruuf an tantiqa bihi saakinan, inaad ku hadash, aad ku dhawaaqdid isagoo reeban, aw mushadadan, ama isagoo shidan, uma tudkhilu calayhi hamzat alwasl muxarakatan biayi xarakatin kaanat, oo marka haddana aad gelisid ood xarafka gelisid hamzatulwasl, hamzatulwasligaasoo ayi xaraka ku xarakaysan, xaraka kasta ha lahaato hamzatulwasligaas. Faxaytu inqataca asawtu, sawtku meeshu ku go'o, fa huwa makhrajuhu almuxaqaq, meesha ayaa makhrajkiisa muxaqaqaa ah. Makhrajkiisa muxaqaq ahaa waa meesha uu ku dhammaado codka uu ku go'o wey. Walimacrifati makhraji xuruufi lmaddi, xuruufulmadka iyadoo aan lahayn uu yahay makhrajkeedu muqadar uu yahay, sideed ku garanaysaa? Walimacrifati makhraji xuruufi lmaddi adkhil calaa ayi xarfin minha xarfan muxarakan bixarakatin munaasibatin lahu uma asqi ilayhi. Adkhil, geli, calaa ayi xarfin minhaa, xaraf kastoo ka mid ah, xarfan muxarakan, xaraf xarakaysan geli oo ku xarakaysan bixarakatin munaasibatin lah, xarakad munaasib u ah, uma asqi ilayhi, markaa dhegeyso. Alifkii oo kaleeto mathalan, xarakada munaasibka lah waa fatxa, fatxa geli, qaa, jaa, markaasaad ogaanaysaa alifkaa marka meeshu kasoo baxay waa khalaha, jaa, qaa. Sidoo kaleeto qii markaa tiraa waa la mid, quu waa la mid. Uma asqi ilayhi, markaa dhegeyso, meeshaas ayuu noqonayaa makhrajkiisa. Tajidu, waxaad helaysaa, annahu xarafkaasi yantahi biintihaa'i alhawaa'i alkhaariji min jawfi alfam, inuu ku dhammaanayo hawada khaarijka famka, jawfka ka soo baxda. Alhawaa alkhaarij min jawfi alfam, famiga, afka jawfkiisa, khalihiisa, Hawada ka soo baxda inuu la dhammaanayo xarafkaas ayaad dareemaysaa. Jaa haddii la yiraahdo, wuxuu maarata hawadaas unbuu la soconaya. Markaad hawada joojisid unbuu xarafku istaagaya, laakiin meel kale uu ku istaago oo ku hakado maraha waayo. Wabidaalika, sidaas ayaa yatadixu laka, waxaa kugu caddaanaya, ana makhrajaha, makhrajkeedu muqadar, muqadar inuu yahay, uusan ahayn muxaqaq. Wa baaqi axruf alhijaa, xuruufta hijaada ka soo hartayna, makhrajuhaa muxaqaq, makhrajkeedu waa muxaqaq. Alxuruufu alhijaa'iya, alxuruufu alhijaa'iyatu qismaan, xuruuf alhijaa'iyadu labay u qaybsantaa: asliyatun wa farciya, mid asala iyo mid faraca. Falasliyatu 29 xarfan, xuruufta asalka waxa waa 29 xaraf, cala almashhuur, sida mashhuurka ah. 29-ku 28-ka la yiqiinay iyo xarafka alifka ah waay, oo laam alif la yiraahdo marka dadka la baraayo, caruurta la baraayo alifka. Laam alif marka la leeyahay waa alifka ayaa loo jeedaa, leanna alifka laguma dhawaaqi karo haddii aan horey waxba laga gelinin. Marka alif iyo hamza kala jira, labay kala yihiin waaye. Marka 29 ay noqonayaan. 28-ka markaad aragtid, hamzada iyo alifka unbaa mid laga dhigaya. Marka faalasliyatu 29 xarfan cala almashhuur, awaluha alalif, alifa ugu horeeya, yacni hamzadii ayaa loo jeedaa, wa aakhiruha alyaa, ya ayaana ugu dambeeya xuruufta. Walfarciyatu, xuruufta farciga, makhaarijta, macnaa xuruufta farciga ah, xuruuf ma ahan xuruuftaas la yaqiina, waa xuruuf kale oo inta la isku dhex daro uu makhraj ka soo baxayo waa. Alfarciyatu hiya alatii takhruju min makhrajayn, waa midda ka soo baxaysa laba makhraj, ow tataradadu bayna xarfayn, ama noqnoqonaysa laba xaraf dhexdood, ow sifatayn, ama laba sifo. Wacadaduhaa thamaaniyatun, waana sideed. Alhamzatu almusahalatu bayna bayna, hamzada la sahlo, la tashiiliyo, loo tashiiliyo bayna bayna. Waa maxay bayna? Bayna alhamzati wa bayna xarafka markaa xarakada ay wadato, ama xarafka xarakada ay wadato leh xaggiisa ayaa loo tashiilinaya. Yacni bayna alhamzati waalalifi, iyo ama bayna alhamzati walyaai, ama bayna alhamzati walwaaw. Hadba xarafka hamzadu xarakaday wadato dambe ayaa loo tashiilinaya. Yani hamazaadka la tashiiliyaahi waa laba hamzo oo isku timaado waay. Labada hamzo ama isku xaraf ha ku jiraano ama laba xaraf ha ku kala jiraane, labada hamze markay isku yimaadaan, ta dambe ayaa waxa la yidhaha tashiil lagu sameeyaa. See loo tashiilinayaa? Hadba xarafka ama xarakada ay wadato, haddii ay fatxo wadatana alif ahaana loo tashiilinaya, haddii ay ya wadato waxaa loo tashiilinayaa xagga, hadday hoos dhig tahay xagga ya-da, haddii godan tahayna xagga waawga. Marka alhamza almusahala la yidhahda, naxwu acjamiyun oo kaleeto, Xafsaha iskale iyo quraac kaleba. Acjamiyun, acjamiyun, hadda acjamiyun bay ahayd. Hamzadii labaad taxqiiqii waad ka saartay oo a ahaa dhinacii alifkeeda ayaad aadsiisay, acjamiyun ayaad leedahay. Aw bayna alhamzati walyaa, ama hamzada iyo ya-da xaggeeda, naxwu ainaka. A waa sideedii, inaka hamzada dambe ku jirta ayaa la sahlayaa oo xaggii ya-da ayaa loola cararaya. Marka waxay noqonaysaa hamzadaasi bayna alhamzati almuxaqaqa wa bayna alyaa, ainaka ayaa leeyahay, ainaka, ainaka. Sidoo kaleeto haddii ay godan tahayna xagga waawga ayaa loola cararaya, aw bayna alhamzati walwaaw, naxwu awunzila oo kaleeto, awunzila cinda gayri Xafsin dabcan fiihima. Ainaka iyo aunzila iyo wixii lamida hamazaadkaas waxa sahlaahay Xafsa kuma jiro. Xafsa wuxuu sahlaa keliya tasiil leeyahay acjamiyun faqad, laakiin quraa'ada kale ayaa sahasha taas. Marka waxaan ku magacaabaynaa ayuu ku leeyahay waa makhraj, laakiin makhraj oo asala maahane, waa makhraj farci ah oo samaysmay waaye, qiraa'aadka kasoo dhex baxay. Alalif laba, alalif almumaala, alifta la imaaleeyey, ay alatii yuntaqu biha maa'ilatan ila alyaa, waa midda yuntaqu biha maa'ilatan ila alyaa, lagu dhawaaqayo iyadoo u iilanaysa xagga ya-da, waa imaalaadkii. Wahiya lixafsin khaasatan fi kalimati majreeha. Xafsa wuxuu leeyahay keliya kelimada la yiraahdo majreeha, majreeha keliya ayuu ku leeyahay imaala. Marka majraaha in la yiraahdo la kordhigo, laakiin markii imaala timid ree ayaa la yidhi. Reedaas waa makhraj. Makhrajkaasi ma aha makhraj oo makhaarijta kamid ah, waa makhraj samaysmay oo imaalada ka yimid waay alimaala.
Alalif almubaarak majreha ree ra'dii iyo hamze iyo alif ka dambaysa waa la imaalaynaya. Tan saddexaad, asaadu almushammatu sawta zaay, saadka la ursiiyey ama la geliyey, lagu daray sawdka za'da, sida asiraat oo loo akhriyo aziraat, sida qiradii Xamza oo kaleeto. Fayuntaqu biha makhluutatan bisawti zaay, saadka waxaa loogu dhawaaqayaa iyadoo lagu dhex daray sawdka za'da, zaayda. Marka waxaa leeyahay aziraat, ihdina aziraat almustaqiim, aziraata. Zaa'na lama akrinaayo, saadna lama akrinaayo. Waa waxaa qaba sidaas. Wacinda siraatin wasiraati liqumbula bixaythu ataa wasaada zaayan ashimaha ladaa Khalaf. Khalaf oo can Xamza ah ayaa sidaa akhriya. Khalaadna dabcan washmim likhalaadi alawala. Ziraadkan aziraat almustaqiim Xamza oo dhan wuu akhriyaa. Marka wixii ka soo haray ziraata keliya ahna Khalaf ayaa iskale oo can Xamzata ah. Marka taasina waa aziraata, saad almushama sawt zaay. Alyaa lmushama sawt alwaaw, yaada iyadana la dhex geliyey sawtkii waawga, sida qiila oo kale oo la yidhaahdo qiila, qi qi qi, fi qiraa'ati Alkisaa'i wa Hishaam. Hishaam iyo Kisaa'i ayaa sidaa fayuntaqu biha makhluutatan bisawti alwaaw, waaw sawtkiisa iyadoo lagu daray ayay u akrinayaan. Waqiila wagiida uma ji'a yushimuha ladaa kasrihaa dama rijaalu litakmula. Hishaam iyo Kisaa'i ayaa sidaa u akrinaya. Sidoo kale siiqa wasii'adna quraadu waa quraa kale ayaa sidaa u akrinaysa. Siiqa biishmaam wasii'a biishmaam wasiiqa kamaa rasa. Taasna waqiila dabcan qiiladaasuna waxaa la rabaa inay tahay tii ficilka ahayd. Hadday noqoto mid isim ah, waqiilihi yaa rabbi oo kaleeto, waa isim, taasi soo geli mayso. Laakiin qiila waxaa la yiri mid aa la rabaa oo qowlka ah, waa midaas midda laysku khilaafsan yahay. Qiila qiila. Alalifu almufakhama, alifta weyn, waa alifta gadaash horteeda xaraf mufakham uu dhacay, sida atoo oo kaleeto. Alalif wadalika idaa waqacat alalifu bacda xarf mufakham, xarf mufakhama gadaashiisa marka alifta dhacdo, fainaha tatbacuhu fi tafkhiim, tafkhiimkay ku raacaysaa, maca ana alasla fiiha tarqiiq, iyadoo asalku yahay in la yareeyo. Ilaa alifku waa mustafil, marka in la yareeyay ahayd. Mar haddii la weyneeyey waa alif makhrajkiisi ka tegey oo meel kale aaday wey. Atooma. Allaamu almufakhama, laamta la weyneeya iyadana sidaas oo kale. Wadalika fi lafdi aljalaala, waa lafd aljalaala Allah, idaa waqaca qablaha damun aw fatxun. Dabcan marka dama iyo fatxa ay ka hormarto lafduljalaalaha, wuu ka baxayaa xaaladiisii ahayd in laamku uu yahay mustafil, waa la weyneynaya, sida Cabdullaahi iyo qaala Allahu, cilman biana alasla fi laami tarqiiq, asalku wuxuu ahaa in la yareeyo. Annuunu almukhfaa, nuunta la khafiyey, la hoos mukhfaa oo ikhfaa ah, xaythu takhtalitu bilxarfi aladi bacdaha, mithla sida ay ugu macnaa xaythu takhtalitu bilxarfi aladi bacdaha mithla xaraf, yani nuun almukhfaa wuxuu dhex gelahayaa xarafka la xarafka ka dambeeya, sida mathalan yankuthuuna, marka makhrajkiisa wuu ka tegahayaa. Sidoo kale almiim almukhfaah, miimka isagana la ikhfeeyey, wahiya mithla nuun, waa nuuntoo kale. Wakilaahumaa idaa ukhfiya, haddii la ikhfeeyo, saara xarfayni naaqisayni, waxay noqonayaan laba xaraf oo naaqisa oo dhex galay xarafkii kaleeto ama agtiisa gaaray ama makhrajkiisa lagu dhawaaqay. Mithla anbi'hum biasmaa'ihim, waxaa loo jeedaa anbi'hum biasmaa, miimka reeban oo gadaashiisa ba timid, xukunkeedu waa ikhfaa, saad ula socotaan. Marka anbi'hum biasmaa'ihim, weliba haddii la yidhaha bishimaha la kala qaado, wax badan ayaa kasoo dhex baxaya. Marka sideeddaas wuxuu ku magacaabay makhaarij farciya, makhaarij farciya ayuu ku magacaabay. Makhaarijtii kaleetana gadaal ayuu markaa ka qaybin doonaa inay makhaarijta u qaybsanto laba qaybood oo ah makhaarijta asalka ah, makhaarij caama iyo makhaarij khaasa. Ayaan ku joojinaynaa. Wasala Allahu wasalama wabaarak calaa Muxamed. Jazakum Allahu khayra.